Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, jimco kariim meel walbaa joogtaan, waqtiga idiin tahay wanaagsan. Waa maalin jimca, insha Allah. Hablihii quruxda badan, aan isku duceyno, saliga nabiga aan badino. Maanta maxaa noo wadaa? Macmacaan yaroo fudud. Waa quraacdii jimcaha, quraac labaad anaga ka dhigana. Kaala aragaa ku dhaha, ma cuntay macsuum ya? Haddii aa cuntay, dhadhankiis markuu horeysido ahaa, qaybta commentiga insha Allah noogu soo qor. Waxyaabaha ka sameysanayno insha Allah, waxaa u baahan tahay burka ka sameysan qamadiga. Sharcigiis waxaa waaye burka qamadiga ka sameysan. Haddii markaas aada heleyni, burka cad waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa waaye wax yaroo macmacaan yar oo caafimaad ee waa. Hableyga quruxda badan, macsuum waxaa caan ku ah ku dhahay ciyaar casiir heer Sacuudiya ku dhahay, saa-id ay u jecel yihiin. Haddii aa ku casuunto, wax kale ma kaa rabaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yaroo macaan badan waa koo, laakiin markaa arkaysid waxaa le waxaan maa cuna, see u dhadhamaa, moos la jajabiyo see loo cunaa leeda, laakiin kaala argaa ku dhahay. Marka jabaati u baahanta, wax khamiir laguma daraayo, biyo caadi kusoo qase iyo cusbo iyo waxyar saliid iyo burka. Waxaa u baahan tahay qamadiga ee haddii aad helin, burka cad isticmaal, laakiin mar walba burka qamadiga isticmaal, midkaasaa fiican, caafimaad ahaana wanaagsan. Hablihii quruxda badan, waa macmacaan yaroo fudud, waa quraacdii jimcaha oo simple ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabar abaayana way iga sugaysa, waa kaasaa macaanta. Insha Allah waa soo sameeyey macsuumka, soo dhadhami, groupkan insha Allah noo soo dhig. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa mahadsantihiin hablihii quruxda badan. Muuqaalka ii like gareeye, ii share gareeye. Jimco wanaagsan, salig nabiga aa badina. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waa maalin jimca, waalidiinteen dhimata Ilaaha u naxariisto, intay nool cimri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo. Marka waa kaasa hablihii quruxda badan, waa soo fidnay, dhexda saliid ka marnay, waa duube. Maasha Allah tabaarak. Waxay noqonaysaa wax yaroo soft oo jilacsan, qamiir dhan kuma jiro. Qamadi isticmaal haddii aad heleen. Markaas burkacad dab oo dhexdhexaada kusoo duweysaa, dabka ha u dheereenin insha Allah. Markaa fees kadib dhanka kale haddan u gadinayna, saliid yaraa ku shubanay. Kaala armaanta dhanaa ku dhaadha, inta ugadi, inta ugadi. Allah, afaarahan macaan caaraf lagama sheekey karo insha Allah. Macsuum haddii aa cunto waaba taqaanaa dhadhankiisa, haddaada cunin soo baroobay insha Allah, 10 10 aa siinaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ugu horeysa qaabka loo sameynaya waxaa is leedahay amaada cuni karin, laakiin markii la sameeyo lagama sheekeyn karaan ku dhah. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Hablihii quruxda badan, insha Allah soo baroobeeya. Groupkan inoo balan eh la talin hooyo, hooyo walba insha Allah inay soo dhigto. Abaay maasha Allah ila socoto oo wax walba aan sameey saas usoo dhigaysana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa mahadsantaha quruxee. Ilmaha cunada ha loo kala bedelo, subax walba canjeelo, subax walba rooti ilmaha yaa lasii marba carabka ilmaha. Weliba macsuumka haddii aad jeceshahay cayil oo caafimaad eh, maasha Allah ilmaha way kugu cayilayaan, maadaama burka uu ka sameysan yahay waa qamadi. Waxyaabaha lagu daraayo dhan waxyaaba waxaa waayo muhiim inuu ah maalin walba inaan helno. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasa kusoo dhameynaya hablahayga quruxda badan. Mar walba muhiimay ku tahay insha Allah inaad structureka ama qaabka loo sameynayo haddii aad iska saxdid, wax yaroo macaan badan ku noqonaya insha Allah. Ma niga gudgudbini, si tartiib insha Allah u fiirso. Mar walbana taawada ama markaad duweysid sabaayadda ama jabaatiga, dab dhexdhexaad ku dub, cafwan, siday kaaga hee ceyri noqonin. Waxaa u baahan tahay moos. Meesha moosaa isku warsanaya, lix xabo moosaa soo isticmaalay, lix xabo oo dhan oo moosaa soo isticmaal. Mooska inuu bisil yahaa la rabaa, moos bisil isticmaal, moos qaarac qaarax ha isticmaalin. Waxaa kaloo u baahan tahay caana soo diyaarsaday, caana ari xoogaa yar. Mooska xoogaa inaad jilcisid, macsuumka wuxuu ku fiican inuu jilcan yahay. Marka maadaama mooska lix xabo markaa jajabiyo, xoogaa qoyaanka inaa usii badiyaa rabaa oo igu qoyo. Haddii qoyaanka oo kaa yaraa, dhadhanka sidii rabtay makuu noqonayo, macaanna ma noqonayo. Mar walba insha Allah inuu qoyan yahaa la rabaa macsuumka. Kaala aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yaroo macaan badan waa afaarahan caamarkaa soo jajabina mooska, ama fargeeto ama soo shiido. Badanaa waa la shiidaa, laakiin ana shiiditaanka jajabiska iiga fudud. Hableyga qurux, moos la shiiday asi dhan wuxuu noqonayaa xumba maaho. Marka saa markaa u jabsad, kaala aragaa ku dhahay, dhut afka ku galgalaya, macaan waayaan ku dhahay. Asiga iyo marka isqabsadaan aan ku dhahay iyo sabaayadda, sabaayad sidaas qurux badan ay kusoo baxday ama jabaatiga, wax khamiir malaha. Hableyga quruxda badan, waa tifaysaa marka ama soo shiido insha Allah. Sida saxdaa dadka markay sameynayaan way shiitaan, ani laakiin waa jarjartay. Hableyga quruxda badaarta soo shiido, haddaa qalaadadan kusoo shiido, wax biyo kuma dara, keligiisa way jarjareysaan oo kale, qalaadada kusoo shiday ama si yar yar u jarjar. Si yar markaa u jarta, kaala aragaa ku dhaa, wax yaroo maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye. Hableyga quruxda badan, macsuum haddii aa cunto waa taqaanaa dhadhankiisa, qaybta commentiga isku soo muuji. Markii ugu horeysa haddii ay ku tahan insha Allah sameyso. Macsuum waa macmacaan yar fudud, cunada kadib ay cunaan dadka markaas oo caanka ku eh, cunada kadib ay isticmaalaan. Heer casiir, heer Sacuudi haddaa tahay.
Macsuum haddee maqlaan bis waa miirkaa tagaaya ku dhaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidai u jecel yihiin kaala araga ku dhaha. Wax yaroo macaan badan waxaa laga tegi karin waay waa qaybta macmacaanka hableega quruxda badan. Marka cunada kadib oo kale ama casri inaa ka dhigatid, afaarahan kal ilaabo ka dhiga subag alaala subagaa haysatid. Weliba waxaa fiican subag sixin iyo heel markaa ku dartid sabaayadda. Marka dabka waxaa waay lambar hoos. Markaa sabaayadda aa kusoo shubay kadib waa ka damiyey, dab looma baahna ilaa waa bisishaa maho, laakiin waxaa la rabaa heelka iyo subaga inay isqabsadaanaa ku dhahay iyo sabaayadda. Kaala aragaa ku dhahay, maxaa kasoo baxaya wax yaroo macaan badan oo caraf badan. Isticmaal subag ari ama subag lo, labadooda midkaa helaysa. Caraf saa idin leeyihin ma weliba sixintaas sii caraf badan, lagama sheekey karaa ku dhaha. Maasha Allah tabaarak Allah. Videoga markaa codeynaya inaa hadda cunoyaa u maleeyaha ku dhaha. Waxaa kusoo dar kor uga soo daray mooskii caanihi aa isku soo jajabiyey, qoyaan looga dhigaya intaas qoyaankeeda ee dabkana wuu dansan yahay, dabka ma shidno hableyga quruxda badan, laakiin inaa isku qasaara maadaama taawada ay kulushahay waa isku qasanaya. Ka hala arag qoyaankoo dhan dhexduu ka galaya, heelkii, subagii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macsuum yaroo fudud oo macaan badan waa hableyga quruxda badan. Sameysta dhadhanka sidoo ahaana sawirkiisa iyo sidaa ku aragta dhadhankiisaba insha Allah qaybta commentiga noo soo dhig. Groupkana sawir ahaan waa noogu soo dhigi kartaa had diyaar nuya, waa diyaarsaneynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kaala argaa ku dhaa waa soo simay. Waxaa la rabaa inaa sinti si qurux baad weelkaa rabtid ku shubo, weel alaala weelkii aa helaysid ku shubo insha Allah. Mar walba laakiin weel qurux badan ku shubo, sidaa si qurux badan uga cuntid. Waxaa u baahan tahay qishta ama kareem. Qishtada waxaa laga helaa supermarketada gabdhaha Muqdisho joogo. Haddii dibada ay jirtin sidoo kale supermarketada ka helaysin, dukaamada meel walba oo dukaan weyn ee dhan waa lagu gadaa hadda qishtada abliga quruxda badan. Qishta u aqaana aniga, waana kareem magaceeda kale. Marka maasha Allah tabaar, macmacaanada loo isticmaalaa khaasatan waxaa ka helaysaa dibadaha haddaa joogteed supermarketada Carabta, maba laga weynaya dukaan carab oo qishtaheena maba jiraa ku dhaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qishtada marka muhiimay u tahay in lagu daro. Haddii aad jecleen waa iska dhaaf kartaa, laakiin muhiim waa qishtada inaad ku darsa. Hadaad jecleen caana macaana ku bedelan kartaa qishtada. Sabiib meeshan waxaa lagu dhahay macmacaan oo healthy oo lagu cayilayo ma lagu dhihino. Waa kaas ahaa ku dhahay, sabiibaa ku jiro, moosaa ku jiro, caano ariyaa ku jiro, subagaa ku jiro, lagama sheekeyn karaa bilay quruxda badan. Ilmaha caata ma yihiin, galab walba afaareen casriye uga dhig. Yaa muddo bil markaa siisid miisaan saaraa ku dhahay ilmaha intuu miisaan kusoo kordha. Kaala aragaa ku dhahay. Waxaa kusoo darna malab oo saafi ah. Qofkii u baahan insha Allah wiilka lambarkiisa waxaan soo dhigi doonaa qaybta commentiga. Malab saafi ah oo raqiis ah habliga quruxda badan insha Allah ka faa'iideysta. Mar walba wixii aan ka faa'iiday inaa ka faa'iidaysteen jeclaa maahano. Hadda waxaa kor uga soo daro waxaa waaye xabasoodo. Xabasoodada muhiim waa inaad ku darsatid, sidoo ayada dhan u noqotaa ku dhaa wax yaroo caraf badan oo macaan badan ay ku noqon, wayna kuu qurxine. Haddii xabasoodada aad jecleen waa iska dhaafi kartaa, laakiin inaad ku darsatataa fiican. Loos, xabasoodo labadaba waa ku darsan kartaa, khaasatan xabasoodada inay ka haran sida saxdaa. Ya xabasoodo la-aan lama sameeyo macsuum habliga quruxda badan. Marka waa kaas, haddii aad jecleen xabsoodada iska dhaaf insha Allah, sabiibkaada ku darsada ku oolin insha Allah iska dhaaf. Wixii markaas aa heli karto kor waa sharaxaad, laakiin wax caafimaad maadaama aad diyaarin waxyaabaha healthiga oo dhan oo cayilka normalka ah oo caafimaadka ah aan kusoo diyaariyay hablihii quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas qurux badan noogu soo baxay. Yaa lagama sheekey karaan ku dhahay macsuum macaan kaala arag oo dhadhankiisa markaa bilaawdid maba ka tegays maanta dhan inaa cuntada rabtaa. Kaala wax yaroo macaan badan waa oo saaid aa ugu dhargeynin oo kaala argaa ku dhahay. Casriyo ahaan u isticmaal quraac markaa ilmaha siisa, quraac labaadoo kale barqadi waa siisan kartaa, laakiin galabta inaa siisid fiicanaa ku dhahay. Cunugaada juuskiisa ha kugu cabo, yaa hadalba ma karaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, cunug yaro qurux badan oo daadaxu ku noqonaya insha Allah biidni alkariim. Macsuum sidaas quruxda badan oo kusoo baxa hablihii quruxda badan markii aan kasoo tuuray waa kaasa fargeetada mujeeda. Markii la jarjar kaala aragaa u qaadanay kaala wax la shiiday. Shiiditaanka xoogaa ani ma ka helin, marka waa jarjarta haddaa rabta shiido insha Allah. Badan dadka way shiitaa, mooska waa la shiida, wax dhan waa la shiidaa, laakiin aniga waa soo jarta, mooskan waa soo jajabiyey. Kaala arag sidaas u qoyin, saas in u qoyinaa la rabaa oo softigaas oo ahaado, inuu qaleel noqdo macsuumkaaga lama rabo. Ya inuu qoyan yahay wax dhadhankiisa soo saaraya dhan waxaaba qoyaanka sabiibka iyo malabka iyo xabsoodada yaa iyo qishtada markay isqabsadaan iyo mooskaa ku dhahay lagama sheekeyn karo. Wax yaroo macaan badan oo daadax eh waa insha Allah soo barowey. Haddaa weli hore u cunay, haddaa cuntana waa taqaanaa, qaybta commentiga insha Allah isku soo muujiya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kuna intan waxaa ka salaamayaa ten tenasiyaan taaganahay. Waxaan inta ka salaamayaa reer Sacuudi. Waa mahadsantihiin, wax qurux badanaana barteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.